Garowshiya jeeraan ka helo gaanka dunidayda, jeeraan galaabaxo arlada goodi iyo goodi, jeeraan gufaacada ku tago meelo geriyaada, gaaliya islaamkaba ilaa taydu wada gaadho, barigiyo galbeedkaba ilaa laygu gacan qaado, guray iyo Islow iyo hurrow gabaygu waa beene, gododlaysan maaye tashiga waan guddoonsaday, waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsi ma aqaane.
In the building, in the house. Warya, aad baan idiin salaamay. Maanta waa maalin weyn. Marka koowaad waxaan doonayaa inaan hambalyeeyo dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, uu ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigiisa iyo xukuumaddiisa dhammaan. Waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn. Sidoo kale waxaan xasuusinayaa landriska social mediaha waxaa dhinaca kale ka socda caabuq. Waa maalmihii caabuqa ayaa la oran karayaa. Naac baa saas ku dhex yaacaysa, baroor baa saas ku dhex yaacaysa, masaajidadii waana laga soo babinayaa. Waxay noqonaysaa inaynu inaguna masaajidadeena galleen wax ka babino, ma garanaysa? Haynu isdifaacno, qaranka waa la difaacayaa. Waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsannay. Waa kan dhiitay dabka ila jooga, wuxuu ihi total anigu maanta ma hadlayo, madaxweynahaygii baa ii hadlay, ictiraafkii ii keenay, adduunkii isagunbuu isha ku hayaa. Marka isagaa imatalayuu maanta yidhi. Waxaan leeyahay aniguna madaxweyne kugu maalnay, duco ayaanu kuu soo diraynaa fara badan. Waxaanaan idinka soo salaamaynaa caasimaddii dalka Faransiiska ee Baariis ahayd, annagoo faraxsan oo lagu haysa saarannay, qaranka ayagana la ictiraafay, calanka ayagiina sidana. Cajaayibaat ulqudra si toosa waa laga fogaanaya social media. Waxaan leeyahay haddii qaranka far lagu soo taago, shan baanu soo taagaynaa. Timahana waan soo xiiranayaa. Culummada yaa annaga yaa laiskugu kaaya iman ragga garhka waaweyna maaragtay ictisaam ee culummada ceebeynaya. Culummadiinta wanaagsan waanu ka dambaynaa, waanaanu sharfaynaa, waanaanu addeecaynaa ee kitaabkii Ilaahay sidiisa nagu xukumaya. Laakiin waxaan sheegayaa ragga kale ee soo werwareegaya ay noota khamiis baan doonanayaa, intaan khamiiska iibsanaya maanta waa Axade, berri waa Isniin oo magaalada waa la furaya, intaan khamiiska soo iibsanayo keliyaata idinku isuga.
Xasan Sheekh tensionkiisa xilligaa haddii la qiyaaso, wadnihiisa la saaro combyuter, wuu dhacay 3 minus degree buu hoos u dhacay. Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Yaa sababay? Mudane madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland ictiraaf ma helin 30 iyo dhowr sano, haddana ma helayso.
Maanta waxaa laga taagay Israa'iil dhexdeeda calanka towxiidka. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Way noo fadhidaa reer Somaliland ow, may arkaysaan? Innaga way noo fadhidaa. Shalom de shalom shalom. Madaxweyne, waanu qaadanay salaantii, waanu qaadanay dastuurkii, waanu qaadanay. Shalom reer Somaliland ow, salaanteeda hadda kadib waa shalom. Fahanteen? Aadda way noo fadhidaa innaga maanta. Wixii barooranaya waxbay nagama gelin, wixii qaraaroonaya waxbay nagama gelin, wixii dhulku la go-ay waxbay nagama gelin. Shalom baan leenahay, shalom Soomaaliya.
Soomaali Maxamed aada idin salaama. Idinka runta way idin dhibtaanimayo, farxad waa samaysan weyse, afaara qabiil, dhibaato, burbur, waxaasaa maal alle keena ku jirtaa. Nimankaan haddeertaan walaalaheena dalkan dariskeena farxaday samaysteen, soo ha ka xumaanina. Soomaalida maamahay hore waxay ugu maamaahi jirtiis daryeelaa tu kale ku dara. Idinka isku mashquulsanaa sooma dadku hadday farxad samaysteen 50-ka sana idinku ku jirteen, hadday ayagu nabad ku jireen, haddana ay rabaan farxad, farxaddooda ha ka qasan. Maxaa dadka u mashquulaysaan? Tiini baaba meel u la-dihiin. Idinka asaasto, idinkaa isku dhegan, idinkaa qabiil isugu dhegan, sow idinkaa adduunka sharaf ku lahayn. Sow dadka raba inay sharaf samaystaan ha ku mashquulina.
Dhaaxaad ku goodiday dunida gaadhi maysaanay ka gabraara xaajadu hadday golaha joogtaaye. Waxaa guula ii dooray oo qaranka daadihiye gaal iyo islaamkaba cabdoo iyo afgaranaya Soomaali gebigeed. Anaa gaasiro nacay, anaa go-ay, anaa guuray oo dowlad gaar ahay. Calanka iyo guus xun inaan dunida gaadhsiiyo oo halkan u raray geediga gare ujeedkayga. Libintayda ruux gaasiray geeridii tahay hagadooda ciilqaba intaan dunida guud joogo.
Madaxweynihii reer Somaliland, horta anu reer Somaliland inaan ka hadla ma jecli. Libaax bay igu dhufteen reer Somaliland, aniga waan wataa, libaax bay igu dhufteen. Cirana oo waxaa weeye ictiraafkiibuu jawaab kusoo ridanayaa, lacagna waa soo wadaa. Ciro, Ciro nin wax bartay. Aniga reer Sheekh Isaxaaq libaax bay igu dhufteen. Ma dacaayadayn karo, kama hadli karo. Reer Sheekh Isaxaaq Ilaahay baa barakeeyey horumarkooda, meeshay la aadayaanna wax idinka gale male, boowe iskaga daba hadha.
Waayahay, maanta waxaynu daawanay madaxweyne Ciro oo booqasho heer caalami ah, maqaamkeeda aad u sarreeyo oo weliba taariikhi ah, ku tegay Israel. Weliba si laandheernimaa loo soo dhaweeyey ninka ragga lama xaqire. Intaas kadib barahii bulshada labada dhinac, waqooyi iyo koonfur, aflagaada isqabsatay. Waa ka hadli doonaa ee Somaliland aan ku hormaraya.
Sada socotaan, 35 sano bay nimankan horta dunida inteeda kale oo kaga jiro meelay u baxsadaan ay waayeen. Haddii maanta ay heleen dariiq dheer oo ay dunida ku gaari karaan, ama Israa'iil ha noqoto ama Ruushka ha noqoto ama America ha noqotee, gaalku gaal wax ima dhaamay aawa key galbeeda maqli jiray. I have no problem with them, bro. Gaala intaba waa joogtaa, Xamar maanay buuxaan. Dhibka jira xooye, haddii iyaga cagaar iyo doog iyo barwaaqo arkaan, maanaa inta ku dhagaayo oo leh maya, ma arki kartiin. Islaamnimo maaha waxaasba. Koonfurta, madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisa Xasan Sheekh hadda ma haystaan sida muuqata awood military oo ay kaga jawaabi karaan safarka Israa'iil. Ma jirto, ma jiro cilaaqaad, wadahadal ma jiro, xiriir ma jiro. Marka wixii intaas ka soo haro in laisku dhigo waa ceeb. Dhallinyarada waxaa leeyahay baraha bulshada, aflagaada sideedaba nabaday kaa geysaa, colaadna wax kaagama tarto. Marka aakhira Somaliland iyo Soomaaliya lagu weydiin maayey, waxaa dembi geysata uu lagu weydiinaa oo aflagaadii caay iyo gaf ah. Bedda kale, maanta waxay isleedihiin booska Somaliland maanta iyo Soomaaliya dhexdhexaad uu ka yahay, ama Somaliland uu la jiraaba, walaa la jirin. Laakiin haddaanba la jira xataa meel Deni iyo Majeerteenkoodii iyo Hartigii iyo Warsangeligii ay taageerayaan Somaliland, ani maxaa iga reebay? Dadka dhinac ka raac. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalkan dagaal Israa'iil iyo Turki oo la soo guuriyey baa uun gobolka ka jira maahane, Israa'iil gaar ee jecesha oo weliba islaama wallaahi ma jirto. Laakiin wixii siyaasadda waa siyaasad.
Wadamadaa gartay gobanimadayada, garwaaq saddexnimo inaan gaarugoy kayigii kaste guushayada jecel. Allah Allah Allah, abaal gunaban gaar ugu hayaa, abaal gunaban gunaban, abaal gunaban gaar ugu hayaa, midku gaasiro gushaada neceb, gunta hooseyo gudkan kala socda, garabiyo xigaal gacalaygu dago, ilbacgii kaniya kii galaday ogaa, kii galaday ogaaye. Allah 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 Allah, shalam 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 shalam.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta shirkayga jaraa'id wuxuu daaran yahay bogaadinta qarannimada Somaliland ay maanta ku joogaan madaxweynaha iyo wasiirada iyo wafdigiisa la socda. Dhammaantooda hambalyeynayna. Haddaanu nahay dhalinyaradii iyo waxgaradkiis gobolka Awdalna, difaaca qarannimada Somaliland xaggayga looga biqi maayo, mar walbana inu la garab taaganahay. Cadowgeenu uu fara badan yahay. Maadaama uu cadowgeenu fara badan yahay, waa inaynu isku duubni kaga hortegno. Markay madaxdeenu tegto waddamada aynu cilaaqaadka la samaysanayno ee ama maqaamkeenu kor u kaco, mar walba cadowgeenu wuxuu sameeyaa faragelin shicibka ah. Taa shicibka waxaynu leenahay waa in shicibku ka foojignaado oo iska ilaaliyaan wixii cadaawad ah ee dibadii nagaga imanaysa. Waxaynu maanta hambalyeynayno waxa weeyaan maqaamkaa loo gudbay ee inagoo layna aqoonsan yahay, maanta aynu waddankiina aqoonsaday ku joogaan madaxdeennii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hadba cidda madaxda inoo ah ee dalkan hogaaminaysa tallaabada wanaagsan ay ku dhaqaaqaan waynu hambalyeynaynaa. Mar walbana waxa wanaagsan xukuumadda wixii wax wanaagsan marka ay ku tallaabsato in la garab taagnaado, wixii qaldanna waynu sheegaynaa. Laakiin maanta waxa weeye wixii aqoonsiga ah ee qarnimadeenna iyo masabkeenna iyo sharafkeenna kor u qaadaya aad baynu u bogaadinaynaa. Wafdigaa tegey waddanka Israa'iil aad iyo aad waa maanta maalintii loo baahnaa weeyaan. Waa ina halkaa kasii wadaan baan leenahay iyo waddamo kale iyo xidhiidho kalena inoo sii sameeyaan si ay adduunyadao dhan inoo aqoonsato. Cadowga Somalilandna in indho fiiqan loo yeesho, oo hadday gudaha tahay iyo hadday dibadda tahayba, mararka hawlahan oo kale jiraan waa in xukuumadda iyo hay-adaha amnigu ay aad indhahooga ugu fiiriyaan Gudaha iyo dabaddaba, maadaama si aan laynoo ogolayn in aynu tallaabo wanaagsan qaadno oo laga xumaanayo cadowgeeno dhan ka xumaanayo. Cadowgu waa afarta dhinacba waa inaga xigaa, wayna soo dhex geli karaan. Taana waxa muhiima in indho fiiqa loo yeesho. Waan ku bogaadinaynaa hay-adaha amniga inay la socdaan oy ka foojignaadaan mararka ay madaxdu booqanayso waddamada ina aqoonsaday aynu calaaqaadka wanaagsan la leenahay. Had iyo jeer qolooyin diidan baa jirta oo dibadii nagaga imanaya. Markaa sida aynu iskaga difaaci lahayn shicib iyo dawladba, waa in aad aynu u fiirinaa wixii dhibaato inoogu keenaya. Difaaca qarankana cid kale oo ka hor imanaysaa ma jirto. Dadka shicibka Somaliland dhammaantiin waa garab taagan yihiin Somaliland. Horta madaxweynaha Soomaaliya waa cadowga Somaliland. Uma maleeyo inuu wax ka bedelayo. Waxaan u arkaa islaantii xaabada gurtay ee qaadi kari weyday intay guratay haddana sii biirisay. Maadaama ay sidaa tahay, isaga gudihiisii baabaad arkaysaa inuunan weli ay madaxa iskula jiraan oo mucaaradkii iyo maxaafidkiiba ay xabad isla hor fadhiyaan xalaydadaa u dambeysay. Marka waxaynu leenahay, awalba waad ka hadli jirtay cadaawadda Somaliland, maantana kama duwana tii uun unbay noola mid tahay. Hadallada uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka hadlayo waxa ay soo kordhinayso oy Somalilandna ka ridaysaay ma jirto. Dee difaacana shicib iyo ciidanba waxa weeyaan waynu ku filannahay si aynu iskaga difaaci lahayn cadaawadda koonfur inooga imanayso. Horta waxaynu tallaabo qaadaynaa waxa weeye annaga iyo shicibku waxa weeye isku duubnaan iyo nabadgelyada iyadoon ilaasano cadowgayaasha koonfureed haanu wixii aan kala hortegi lahayn. Waxa weeye waa in aynu inagu dib iskugu noqono. Koonfur waxa inaga yaallaayo ma jiro. Halka aynu joognana cidda faa'iidada inoole iyo cidda faa'iida darrada inoole baynu kala garanaynaa. Markaa shicibka waxa weeyaan koonfuri waxba uma hayso. Madaxweyne Xasan Sheekh wax alla wuxuu hayaay ma jirto. Dee Koonfur Galbeed buu wuxuu qaban lahaa hadduu cid wax u qabanayo. Ismaamul goboleedadiisii ayaaba aan aqoonsanaynba. Horta aniga waxay la tahay fariintaan shacabka u dirayaayo, shacabku waxa weeyaan xukuumaddooda hoos joogaan, xukuumaddooda iyo shacabkuna way isku duubnaanayaan. Waxa weeyaan shicibku waa xukuumadda, xukuumadduna waa shicibka. Haddii ay labadaasi kala baxaan unba wax suuro galaya, lakiin haddaynu saas kugu duubannahay wax allaale waxayna soo dhex galayaay ma jiro. Hadday awood dabadeedoo xagga dibadda inaga imanaysa tahay, waanu iska difaacayna haddaynu shacabka iyo xukuumadda isku duubannahay.